Nidaamkii federaalka la diiday oo markii xornimadii la qaatay xukunkii uu dad gacan u galay geeley ah oo sidii geela u dhacayoo kale ay xukunkii u dhaceen oo sidii ay u guuri hayeen ay xukunkii ula qaxeen federaalkii, khasaarahan waxaana gaarsiiyey marka kii waa. Marka waxaan aaminsanahay si nidaamkii federaalkii aan rabnay ay usoo noqoto, geel dhacaanna xukunkii looga soo dhigo, in la yiraaho dooranayo doorasho qof iyo cod baa la isku dooranaya, tiraa la rabaa, deegaan baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa, la isku doorto. Waa meesha keliya xun aaminsanahay inay talada dib noogu soo noqonayso. Annagaana samayn karna oy taladii iyo xukunkii iyo nidaamkii aan raadinayna ay ku soo noqon karto. Ma aha teendhadii inta la tego lacagtii tirada badnayd la bixiyey dadkii la kala gato ma aha. Waxay ku soo noqon kartaa in dadkan reer Koonfur Galbeed oo tirada badan ay codeeyaan, masiirkoodana doortaan. Marka imanayno meeshaas weeye. Marka meeshii ma daba taagnaan karnee maalin walbaba maxaa laba xaafadood inaan mar doorasho qof iyo coda shacabka Soomaaliyeed wax dooranayaan la istijaabiyo, weliba aan codsanayno inaan muruqa annagana soo bixino, annagana nala tijaabiyo. Waxaan aaminsanahay geedi caano leh yaan dadka geyn lahayn meel nabaddan iyo barwaaqo iyo horumar lehna waa ku furi lahayn.